Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War akhyaarta, soo dhowaada, waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkanan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan ku eegno warqad ka soo baxday maamulka Madaxweyne Trump iyo sidaasi lamid ah warqad ka soo baxday ninka xukuma hay-adda USCIS, oo iyadu ah hay-adda qaabilsan in ay process garayso application kasta oo soo mara dalka Maraykanka, kaas oo ku saabsan arrimaha soo galootiga. Marka waxaa ka soo baxday warqad yar oo uu soo qoray Edlow ninka la yidhaahdo, ninkaas oo isagu ah ninka directorka ah ama xukuma directorka xukuma hay-adda USCIS. Hay-addan ayaa waxa ay sheegtay amar oga yimi maamulka sare ee Madaxweyne Trump. Waxa uu madaxweynaha go'aamiyey in application kasto ama arji kasto oo 19 waddan oo markii hore shaki laga qabay muwaadiniintooda, eedeynna loogu soo jeedinayay in maamulkii hore ay dadkaas u ogolaadeen in ay soo galaan dalka Maraykanka, baa maamulkii Biden ee 4-tii sano lasoo dhaafay, waa annaga aanta dhaweyta videoga ka sameynay. So 19-kaas waddan dadka ka soo galay ayaa waxa uu madaxweynaha amar ku siiyey hay-adda USCIS in ay baaritaan degdeg ah ay ku samayso. 19-ka waddanna haddii aan idiin kala sheego, waxa ay kala yihiin: Soomaaliya aan ka bilaabayna, maadaama annaga Soomaaliya aan nahay, of course. Soomaaliya, Yemen, Eritrea, Burundi, Congo, waa Republic of Congo, Equatorial Guinea, Togo, Chad, Libya, Sudan, Haiti, Cuba, Venezuela, Sierra Leone, of course, Afghanistan, Turkmenistan, Myanmar iyo Laos. So 19-kaas waddan, muwaadiniinta 19-kaas waddan ka soo jeeda oo sharci qaadatay, ama green card ha ahaado ama I-94 ha ahaado, ama qof hadda wax sugaayo oo aan labada midna haynin oo sharci suga ah ba ha ahaadee, mainly waxaa xoogga la saari doona, hadduu Ilaahay idmo, waxa uu noqon doonaaba madaxweynaha yidhi oo amar lagu siiyey hay-adda USCIS inay shaqo adag ka qabato 19-kaas waddan oo markii horeba ay saarnayd cunaqabataynta. Mar la weydiiyey su-aashan ninkaas Edlow oo la dhahay maxaad yaa waayo wadamada shakiga ama dareenka uu ka qabo dalkan Maraykanka, so isaga madaxweynaha wuxuu isticmaalay countries of concern, wadamada aan ka qabno walwalka markii horeba yaa waaye. Markii la dhahay 19-kaas wadan oo hadda aan idin sheegay, ayuu wuxuu dhahay Mr Edlow, waxaad dib u fiirisaan bishii June sanadkii lasoo dhaafay travel bankii lasoo rogay, wadamadii loo diiday dalka Maraykanka inay si fudud ku soo galaan, liiskaas fiiriya. Marka liiskii markaan fiiriyey, waxaa ii soo baxday 19-kaas wadan. Of course annaga Soomaaliya nahay, Soomaaliya kamid, waa kamid dalka Soomaaliya waa kamid, Yemen waa kamid, waa Eritrea waa kamid, Sudan, Chad, Libya, Togo, of course. Africa haddaan idin sheego, Sierra Leone, Equatorial Guinea iyo Republic of Congo. Intaasoo wadan baa Africa kaga jirta. Eritrea, Yemen, not Yemen actually, Eritrea, Somalia, Burundi, Congo, Equatorial Guinea, Sierra Leone, Chad iyo Libya waaye, iyo Sudan of course. Marka wadamadaas ayaa waxaa madaxweynaha uu amar ku siiyey in dib u eegis lagu sameeyo application kasto, gaar ahaan hataa wuxuu ka hadlayaa dadka qaatay green cardka. Nimankii reer Afghanistan iyagu shalay ninkaa dhibaatada geystay awgiis, waxaa dhacday in iyaga totally ba la joojiyo, wax application ah oo waddankaas ka socda oo la qaabilayo haba yaraatay ee ma jirto. Maantana waxaa la raaciyey in warqadaas kale ay soo baxday oo 19-ka waddan oo markii horeba buuq kaga furaa xagga travel banka oo dalkan loo diidanayo laga joojiyey in lagu soo daray liiska. Marka 19-ka waddan fiiriya ayuu yidhi ninkaas odayga ah markii la weydiiyey dadka ka midka ah wadamadaas. Dib ha loo eego buu yidhi, wadamadii hore aan u mamnuucnay unbaan dib u eegi doonaa applicationadooda. So qof kasta oo wadamadaa ka soo jeeda oo qaatay green card maanta wuxuu ku jiraa baxar aadaa le aada, dib ayaa loo eegi doonaa. Markii hore waxay ahayd dad gaar ah in dib loo yara fiiriyo.
Applicationadooda, maadaama madaxweynaha uu ku eedeynayay maamulkii hore in uu si degdegsiye ah wax u sameeyey. Tan kale, markii la wareysanayey Mr Edlow oo adagu isagoo ah directorka USCIS, ayaa waxa uu sheegay: "Dalka Maraykanka uma rabna," buu yidhi, "in aan mas-uul ka noqono shaqaxumadii iyo dadkii iska soo xaroonayey iyo nidaam daradii maamulkii naga horreeyey ama resettlement programkii uu sameeyey." So 19-kaas waddan ayaa haddeer sida jirta la xaqiijiyey in 19-ka waddan ay yihiin dadka sida goonida ah loo baari doono oo loo check garayn doono. Ninkaa odaga ah waa la hayaa, laakiin waxa uu sababay in markii horeba ula booclay iyadoo laisugu kutubayay oo policygii hore ay jirtay oo daraad aan ka hadlaynay ku saabsanay dadka green cardka qaatay in qaybo ka mid ah dib u eegis lagu samayn doono bay hadda waxay yidhaahdeen all of them, kulligood, qof kasta oo qaatay sharci oo 19-ka waddan ka soo jeeda waxaa lagu samaynaya baa layidhi baaritaan oo dib u eegis ayaa lagu samayn doonaa. Sidaan hore idinku sheegay maalinkii dhaweyto, ninkii lawyerka ahaa ee Soomaaliga ahaa, Cabdulwaaxid baa la yidhahdaa jeclahay, ninka Minneapolis jooga, maanta hataa wuu soo geliyey arrinkan isaga ah ka hadalkiisa. Wuxuu soo jeedinayay qofka haddii ay u yeerto hay-adda ICE, Immigration and Customs Enforcement, in uusan interview siinin isaga oo aan haysan lawyer. Marka arrinkan isaga ah oo dhibaatada ah oo dhacay shalay ka dhacay Washington DC, already waxaa la dareemayaa saakay dhibaatadii uu geystay. Maanta already waa la dareensan yahay, dad fara badan ayaa loo soo jeedaa. Tan labaad oo aan rabo inaan idinku daro, hadduu Ilaahay idmo, waxaan daawaday waraysi laga qaaday nin oday ah oo la taliye u ah Madaxweyne Donald Trump. Ninkaas la taliyaha ah ayaa waxa uu sheegay, isaga oo waraysi laga qaadaya podcast, waraysi dad aad badan ay loo daawado, oo weliba podcastigaas uu yahay podcast qolyahan xagga gacanta midig ee conservativeska ah ay xukumaan, ayaa waraysigaas wuxuu ku sheegay in Minneapolis loo soo socdo isbuucyada soo socdo. Wuxuu yidhi maalmaha soo socda ama isbuucyada soo socdo waxaa loo soo diri doonaa, buu yidhi, stateka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo adiga meesha Soomaalida ay concentrated ku tahay, u fara badan tahay, in loo soo diri doono ciidamo National Guard ah, ciidamo ICE ah iyo ciidamo Border Patrol ah, oo kuwa kulli waa ku saabsan arrimaha immigrationka. Marka wuxuu sheegay ninkaas odayga ah: "Waxaan ku dhihi lahaa," buu yidhi, weliba si gaara isagoo Soomaalida u bartilmaameedsanayo, "dadka Soomaalida ah ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan kuwa Minneapolis ku nool, in ay isa sii diyaariyaan." Actually, in general, wuxuu dhahay gobolka Minnesota dadka ku nool, app baa jira, appkaas oo la yidhaahdo CBP app baa la yidhaahdaa. Appkaas waxaad ku samayn kartaa haddaad rabto inaad self deportation isku samayso, adiga aa istarxiisho oo iyaga appka iska tarxiili kartaa oo aad marka waxay ku leeyihiin haddii annaga aan kusoo qabanno oo aan intaan maxkamad ku marino, ku process garayno, aan ku tarxiilno, you will never have another chance dalkan Maraykanka aad dib ugu soo laabato. Chance kale ma helaysid, mana lagu ogolaanayo dalka inaad kusoo laabato. Laakiin sida dadka ay ugu encourage gareeyaan ama ugu dhiirigeliyaan arrinkan ayaa waxa ay sheegayeen in qofka hadduu CBP One appkaas intuu ka codsado self deportation, isaga uu isku sameeyo oo isaga uu istarxiilo, chance buu leeyahay uu dalkan dib ugu soo laabto. Marka ninka odayga ah wuxuu ku leeyahay isdiyaariya, appkiina soo dejista, waa idin soo soconnaa. Adiga meel buu ka soo dhaaranayay kayskana weli wuxuu sheegay in uusan rabin in uu ka hor dhaco oo uu ku sameeyo ka hordhicid inuu ku sameeyo ma rabo, buu yidhi. Waxaan rabaa in haddii uu Ilaahay idmo waan soo soconnaaye, qofkii raba ha isa sii diyaariyo, self deportation isku sameeyo, isaga iskii ha isu tarxiila camal. Kolley cid ka yeelaysaa iska yarsaan u malaynayo qofki dadka, laakiin way usoo socdaan sida Minneapolis uu sheegayay. Tan kale oo iyadana jirta oo isla same podcast almost, niman waxaa jira dad hadda soo baxay oo Soomaalida aad iyo aad ugu kacsan. Dadkaas iyaga ah waa qolyaha conservative-ka ah, waxaana ay gudbinayaan narrative Ama sheeko dhisan oo isku daba xirxiran oo nidaamsan oo ay ugu talagaleen Soomaalida in ay ku dhibaateeyaan dadkaas. Mid ka mida weli si fiican buu 10 noogu qaatay. Fuusto culus buu nagu soo riixay. Waxaa la dhihi jiray fuustana lagu soo riixay. Fuusto culus ayuu nagu soo riixay kadib markii uu sheegay ninkaas in dadka reer Soomaaliya ama Soomaaliya kasoo jeeda, reer Soomaaliya aan orane, dalkan Maraykanka ku nool ama deegaanba u ah, dadkaas in ay dadka kale ka caqli yar yihiin buu sheegay. Arono meeluu ka keenay hadalkaas, laakiin wuxuu ku leeyahay IQ-ga qofka caadiga ah, bini aadanka maskaxdiisa waa 120 meelahaas. Qof very smart waa qofkaas 110 intaas, 107 waxba loo dhexeeya. Soomaalida kulaha, isaga oo maaragtay raba inuu dadkeenna uu aflagaadeeyo, 70 way ka hooseeyaan buu kuleeyahay. Waa dad aad iyo aad u caqli xun oo micno badan aan lahayn. Marka dagaalkan wuu socdaa. Daraad waataan ka hadalnay arrinkan. Ninka odayga ah wuxuu kaga hadlayey television laga wareysanayey oo podcast ah. Haddana wuxuu ku leeyahay, ma rabo inaan ka hor dhaco, waxaan usoo soconnaa si gooniya oo weliba oo magacdhow ah buu u leeyahay. Soomaalida Minnesota degan waa usoo soconnaa. Qofkan self deportation isku samayno, isaga istarxiilinna, annaga intaan u imaano qabanno tarxiili doona. Marka fuustooyin badan baa laisku soo riixayaa, Soomaalida waa lagu soo jeedaa. Of course waa arkayseen sidii ay uga falceliyeen dadka reer Minneapolis isu soo bixi ay sameeyeen, taageerada ay ka haysteen dadka Amerikaanka ah ee reer Minnesota ah oo caddaanka ah. Dad fara badan ayaa isugu soo baxay arrinkaas markii ay ka maaragtay ay ka andacoonayeen oo ay ka hadlayeen la noqoshadii TPS programka lagala noqday dadka, gaar ahaan Soomaalida buu si madaxweynaha gooniya u sheegay. Waxaan oo aan rabaa inaan idinku daro inta aanan idinka tegin. Markii annaga ama dadka Soomaalida ah lagala noqday, waxaa next laga dhigay dadka reer Myanmar ama Burma ka soo jeeda. Dadka Burma ka soo jeeda ayuu madaxweynaha daraadna kala laabtay. Weliba waxaa lagu eedeeyey dadka reer Burma weli inay ciidamadii militariga ahayd ay haystaan dalka oo dhibaatada ay ka wadaan, dalkoodana uusan ka dhammaan rabshadihii iyo wixii iyo doorashooyinkii laisku haystay, doorashana inay kusoo socoto. Laakiin madaxweynaha wuxuu go'aan ku gaaray in uu ayagana kala noqdo TPS programkii. Marka wadamada aan idiin soo sheegay iyaga mar hore, Cuba, Haiti, Venezuela, kuwaas Haiti iyo Cuba iyo Venezuela horaaba iyaga loogala laabtayba, loogala laabtay, maxaan idhaahdaa, TPS programka. Haddana Myanmar baa lagu soo daray, Soomaaliya lagu soo daray, wadamo badan baa lagala laabanayaa. I think Sudan waa loo soo socdaa sida hadda uu sheegay madaxweynaha. Iran marka hore ma aysan haysan TPS. Afghanistanna shalay ayaa wax alaala wixii application ah oo ka soo jeeda dalka Afghanistan, maadaama ninkaas dhibaatada geystay oo askarta shoot gareeyey, xabadeeyey, uu ka soo jeeday, waxaa Afghanistan laga joojiyey wax kasta oo application ah oo xaggaas ka socda. Laakiin fuustadaas ninkaa uu soo riixay qof dadkaas fara badan ayay saamaysay oo maanta sida aan idin sheegay, Cuba, Haiti, Venezuela, Sierra Leone, Equatorial Guinea, Republic of Congo, Burundi, Chad, Sudan, Libya, Eritrea, Yemen, Somalia, Afghanistan, Turkmenistan, Myanmar iyo Laos. Intaas oo wadan ayaa maanta waxaa la dhahay applicationadii xilligii 4-tii sano oo lasoo dhaafay, dadkii la siiyey green cardka iyo dadkii qaatay I-94-ka iyo dadkii asylumka sugayey iyo dadkii asylumka qaatayba, intaa waa laga daba tegaya. Hataa waxaa laga daba tegaya baa la yidhi application kasto xabad xabad ayaa loo soo saarayaa dadka hataa refugeega haysta oo qaxootinimada dalkan ku imaaday. Dadkaas oo dhan waa laga daba tegi doonaa sida hadda uu sheegay madaxweynaha, amarna lagu siiyey hay-adda USCIS. Amarkaasna way u hoggaansantay, wayna qaadatay. Waa arki doonaa wixii kale oo ka soo kordha, laakiin 19-ka wadan ayuu hadda maanta lasoo cadeeyey in la rabo in muwaadiniintooda dib eegis lagu sameeyo applicationadoodii iyo howlahoodii. Marka waad mahadsantihiin akhyaarta igala soo qayb gashay. Intaan insha Allahu tacaala mar kale kulmi doono, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.